Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo kusoo qaadanayno kala iibsiga oo meel xasaasi ah maraya iyo kooxaha oo kala calaf qaaday. Markaad fiiriso Arsenal, waan ku bilowno. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxisay oo meel dheer u gaar, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si u noqdaan daawadaa koowaad. Mahadsanidin. Markaan ku bilaabo Arsenal, Arsenal waxay dhammaystirtay Bruno Guimaraes. Musawirka meeshaan saaranna wuxuu muujinaa Arsenal sida ay u ekaan doonto, inkastoo Zubimendi uu ku jiro. Aniga laakiin aan aaminsaneyn Zubimendi inuu sii joogi doono Arsenal. Sababaan u aaminsaneyn waxay tahay Bruno Guimaraes bench ma geli doono. Taasaa marka waxay ka dhigee in aan boos loo hayn Zubimendi. Arsenal lambarkii 39 oo Bruno Guimaraes uu rabo ku xusuusanayo tagsiiliya aabihiisoo eber 39-kii, lambarkiina 39-kiina wou helay, wayna soo bandhigtay Arsenal. Waxaan isleeyahay marka Bruno Guimaraes Arsenal wax badan oo kusoo kordhin doonaa haddii sida ugu habboon looga faa'iideysto. Arteta oon ognahay marmarka qaarkiis markuu koox weyn iyo arko inuu cabsi iyo isku dhex yaaco, laakiin hadda waa kooxda keliya ee deganaan dareemaysa. Sababtay u dareemaysan ay tahay macallin waqti dheer soo joogaa jooga meesha. Kooxaha kale oo dhan macallimiinteedu way cusub yihiin, kooxaha la rabo inay la tartamaan Premier League-ga. Waxaan isleeyahay marka Arsenal chance kale haysataa, ayadoo haddana lasoo sheegayo Arsenal inay u dhaqaaqdaba Pedro Neto. Waxaan isleeyahay marka Arsenal Pedro Neto cajiib. Arsenal waxay kaloo rabtaa strikerka Chelsea, laacibka reer Brazil ay aad ayadan u xiiseynay. Waxaan isleeyahay Arsenal waxay ka quusatay Gyokeres. Gyokeres marka waxay raadinaya bedelkiisa Julian Alvarez aan ogeyn, haddana laacibkii strikerka Chelsea meesha ka soo muuqday. Waxaan isleeyahay marka Arsenal dadaalo badan ay wadaa. Arsenal oo la leeyahay dooqeeda ugu weyn iyo waxa rabitaankeeda ugu weyn ay tahay daafac dhexe. Saliba baan ognahay inuu maqnaanayo muddo dheer. Taasaa marka waxay ku kalifee doorashadeeda koowaad Arsenal inay noqoto qof buuxiya booskii Saliba inta uu Saliba ka maqan yahay. Waa lafdhabar. Waxaan isleeyahay Arsenal haddii aysan helin qof ku habboon booskaas, Arsenal way u dhutin doontaa. Dhinaca kale waa cabsi cabsi, laakiin daafacan qof Saliba buuxiya booskiisa haddaysan helin oo aad iyo aad ay Gabriel isu fahmaan, Arsenal way u dhitin doontaa, jabaana ka soo gaari doona meeshaas. Marka Arsenal waxay ku qasban tahay in ay booskaas sida ugu dhaqsaha badan buuxisa. Taageerayaasha Liverpool oo saakay qosol kusoo toosay iyo waxaysan filanayn. Taageerayaasha Arsenal saaka waxay filanayeen in ay laacibka PSG Barcola loo keeno. Beddelkii waxaa loo keeno amaah ugu yimid Araujo, Ronald Araujo, oo wax aysan filayn ah. Waa cajiib meesha aad wax ka sugaysa iyo meesha laga keenay. Waa ognahay inay u baahan tahay Liverpool daafac maadaama Ibrahim Konate ka tegey. Haddana taageerayaasha waxay sugayeen in loo keeno Barcola oo arrimihiisa ay ku jirtay. Barcola ma ka quusatay? Weli 100-kii iyo wax la jiray taagantaha, laakiin PSG ayadoo rabta sidii ay usii haysan lahayd waxay dul dhigtay 150 milyan. Taasaa marka waxay culays ku ah Liverpool. Waxaan isleeyahay marka waxaas waxay muujinayaan in rabitaanka ay ka arkeen Liverpool. Liverpool waxaan isleeyahay marka Yan Diomande ahaa waxa ay 100 milyan gaareen oo haddana Real Madrid ay qaadatay. Waxaas marka waxay ku tusineen baahida Liverpool weli way taagantaho dhinacyadii ah. Haddii aysan buuxinna tartamayaasha kaba mid noqon doonto. Maxamed Saalax waa aragnay saddex iyo kooxdii 3-1 ay ku badisa wacdalow dhigay. Waxaad u malaysaa inuu ismuujin ku jiro maadaama uu noqday ninka ugu qaalisan oo lacagta ugu qaalisan ebed ee ciyaartooy la siiyo oo noqday Maxamed Saalax. Waxaan isleeyahay marka labadaas dhinac Liverpool haddaysan buuxin ma noqon doonto tartamayaasha Premier League, mana ka mid noqon doonto, godkana ma ka soo bixi doonto. Waxay u baahan tahay marka inay booskaas ay aada u buuxiso. Chelsea oo macalinkeedii Xabi Alonso iyo Chelsea oo maanta guul gaaray ciyaarihii isbrobeska oo AC Milan 3-1 uga badiyey. Ciyaar cajiibay soo bandhigeen oo aad iyo aad cajiib u ah oo.
Aad iyo aad loogu raaxaystay. Waxaan isleeyahay marka Chelsea waxay ahayd guulay u baahnaayeen oo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen. Taasaa marka Chelsea waxay ka dhigtay in ay guushaas ku raaxaystaan. Waa cajiib. Waxaan isleeyahay marka guushaas Chelsea waxay u horseedi doontaa inay isfahmaan, inkastoo ciyaartooydii ay aad iyo aad isula socdaan. Manchester United, Rashford iyo Jamie Carragher oo macalinkoodii Manchester United oo kulmay. Waxaan isleeyahay Rashford wuxuu usoo dhammaan doonaa Manchester United. Mason Mount oo Manchester United ayaa mahan wacdala dhigaya sidaan arkayno, maqaab ciyaareedkiisi hore usoo noqday, ma dhaawacyadii horeeriye kasoo nastay? Wuxuu noqday laacib dhaqaaqiisa iyo boosaskiisa iyo aad cajiib, talent aad cajiib oo aad u malaysa dhaqaaqiisii hore inuu usoo noqday. Manchester City ma u dhutin doontaa Rodri oo booskaas oo baneeyay inta qof u weyso? Ma ka hari doontaa tartanka Premier League oo tartamayaasha ma ka hari doontaa, mase Elliot Anderson qof dhinaciisa buuxiyo Ayuub iyo waxay noqon doontaa dadaan u dhutin oo horay uga socda oo fahma waxay u baahan yihiin Manchester City? Waxaan isleeyahay sida dhaqsaha leh booskaas Rodri haddaysan ugu helin qof ku habboon oo Enzo Fernandez waxaa lasoo sheegaa inuu rababa inuu Chelsea sii joogo oo aadna u daraynayo la qabsado meeshaas. Haddii Enzo Fernandez ay keenaan waa sidii la rabay. Haddii ay waayaan oo Ayuub ay keenaanna, waxaan isleeyahay Ayuub waa nin cajiib ah, inkastousan wiil dhallinyara ou yahay, ousan gaarin Rodri, haddana waxaan isleeyahay waa nin aad talent u leh, fahamsanna isku xirka daafaca iyo buruunheysadiisa iyo baasaskiisa iyo ciyaaraha adduunka intaan ka aragna Morocco wixii uu sameeyey waa wax cajiib ah. Waxaan isleeyahay marka wax badan uu samayn karaa, wax badan oo loo baahan yahana wuu qaban karaa. Manchester City marka waa inay si dhaqsaa u daboosho booskaas ayadoo qarka u saaray, inkastoo weli ay isfahmi layihiin oo 50 milyan meesha ay la wareegayaan oo Barcelona si dhab ah haddii ay usoo gasho way qaadan kartaa 50 milyan. Manchester City ma ogolaanayso, mana ogolo. Ilaa 70 ilaa 80 wuu gaari doonaa. Waxaan isleeyahay Barcelona markaa Manchester City taas uga baxo, Barcelona ayadoo la ogeynay isdhistayba. Markaad fiirisa laacibiinta ay qaadatay, laacibkii Borussia Dortmund iyo Gordon iyo laacibka Aston Villa iyo markaad aragtay iyo Rodri iyo kusii daraan, iyo haddii ay Julian Alvarez helaan oo sitimaanadan la fariisan doono kooxda iyo macalinka kooxda Atletico Madrid, haddii ay intaas isku helaan, waa iyadoo la ogeynay isdhistay Barcelona. Real Madrid awal waxaa la islaa cabsi cabsiyay noqoto, koob la-aanta ay haysay dadaalay sameynay, laakiin ayadoo la ogeyn waxaaba aad iyo aad isu dhistay Barcelona oo u muuqata mid cabsi cabsi ah oo u tartamaysana koobka La Liga. Waxaan isleeyahay marka wax badan oo cajiiba mar walba soo socdo, wax badanaa soo bixi doona. Waa cid walba waxay taagan tahay aniga waxaan dhisanaa ciyaartooy adag oo inta aan uusan suuqa xirmin oo uusan furmin xilli ciyaareedka cusub. Waxaan isleeyahay marka xilli ciyaareedka cusub wax badan oo isbedelaa kooxaha laga arki doonaa. Markaad fiiriso dhinac walba kooxaha, haddaad fiiriso Premier League-ga, waxaa weli dhaqdhaqaaq saasa uusan ka socon. Bundesligaha dhaqdhaqaaq muuda kama socdo iyo Ligue 1-ka oo Faransa iyo Italy. Italy wax yar way jiraan, laakiin wax dhaqdhaqaaqa oo muuqda kama socdaan. Laakiin dhaqdhaqaaqyada ugu badan meesha ay ka socdaan waa Premier League-ga iyo La Liga oo ah Spanish League-ga. Waxaan isleeyahay marka, waxaan isleedahay labadaas kooxood, labadaas dhinac ah waxaa socdo dhaqdhaqaaqyo aad u badan oo koox walba ay aad isu habeynaysaa. Marka culeysyadaasay cid walba ka carara, cid walba waxay rabtaa marka xilli ciyaareedka cusub markuu bilaabanayo in ay wax badan ay ka faa'iido. Waxaa lasoo sheegaa Manchester United Tielemans, laacibkii Aston Villa ay ka soo qaateen iyo kabtankii Belgium, inay lacag raqiisa ku heleen. Laacib fiican, wuu culus yahay, laakiin sideeda kale waa laacib darbo badan, baasas fiican, raacashadana ku fiican. Waxaan isleeyahay marka lacagtaas ka badan oo jooga ninkaas. Markaad fiiriso hadda waxa socda oo ciyaartooyda aad is leedahay qiimahooda wax waaliyay noqotay, waxaa u muuqdaa marka Manchester United mid ay chance ku heshay oo laacibkaas ciyaarihii adduunka wacdari oo dhigoon arkayna kabtanka Belgium iyo Aston Villa, laacibka hore Aston Villa, hadda laacibka waa Manchester United. Waxay u muuqataa in Manchester United ay ka faa'iidaysato waalidan intaysan imaan oy ka qaadatay wax badanna oo sameeyey. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.